Waaba sii jeeda anigu, waa jecel hoolaan ku maqnaa, jecelaan jilay aniga, hoolaan ku maqnaa aniga. Laakiin now I'm face to face, alla alaabtan face to face waa isfiirinaynaa ani adi. Dadkaana ogeyn 30% wax laga wado. 30% waxay tahay qolka markii qofka 1 milyan niyo qofka marka lagu dhufto, lacag ahaan waxay noqonaysaa $5,400. 30%, 30% oo qofka ugeyso qolka lahaa, oo micnaheeda taa 5taas kun waxaa u hareyso 1,700, $1,800 u hareyso. Lacagtaas uu kala haraayo asaga faa'iido ugu jirto. 30%-kaasaa faa'iido ugu jirto. Waa idin soo qabanaya asxaab, hal mar, hal mar sugaan dhamaysto. 30%-ka qofka faa'iido u ah. Haye, haye, ii sheeg, ii sheeg. No more 30%, no more, no more 30%. Wax 30% la dhahayo ma jirto. Qof ma jirtana qolkiisa soo furto dad niyo qof intuu ka ballaaray ma jirto. Xaafida xalay jira intuu qolkayga imaaday, waana u diray lacagtiisa. No more, qof kaloo jira ma jirto. Waan ka cararnaa anaga haddaan ma jirteennahay, Allaheenka Allaan dhahnaa. Khaalid Mulla ugu horreeyay shalay gabar asaga uu soo xumeeyey ina ade oo Hawiye ah intuu soo xumeeyey ku yiri uu gabadha weliba ku irsanayo nima jarteen oo ku qabo, waa gabar ina adeertiis. Haye, gabar ina adeertiis intuu soo eriyey uu yiri ee make up ku marta, dhar jaxjaxan soo xiro si aan kugu tuugsado, asagoo 30% ka raadinayo. Qolka Khaalid Mulla tagtay. Khaalid Mulla ku yiri ana qolkayga 30% in aadan kuga aruuramayo, dumaashidii tay qolkaada soo furo. Saa intay qolkeeda soo furtay aa 1,500,000 wadnaha loogu dhufta gabadha shaf qabow. Haye, shan qof ma jeerteen basaa u ciyaarta, shan qof xalay rikoorka ma jeerteen ay haysataan. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. War waa shan gabdhood hodmanay harti ku weyn. War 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 war, waa shan qofood xalay wax diraybo, waa shan qof, waa shan gabdhood. Haye, TikTok anagaa furno, anagaana xirno. Khaniis dambe oo hadli karana ma jiro, khaniis dambe oo miidaa soo fadhiisan karana ma jiro, 30% dambena ma jiro. Gabadhaasna waxaan leeyahay ka digtoonow, raaligelina soo bixi. Cabdixaafidna banaankaas kamar kuma haysto. War ina adeer, qofka waa loo digaa, qofka bini'aadanka ah. Ilma adeer, ma qaldanaha aniga? Muuqaal qaladee soo duubtay, Daar Calusaga u dirtay, Daahilaa soo faafiye. Muuqaalkana Xaafid ma ahan, waa muuqaal khaldan. Everybody markhaati ahaada. Cabdixaafid waa nin ciyaartooy, markhaatina ahaada. Soo raaligeli. Hanadaa kuu soo haray qasqasay. Qofna waxaa leedahay macayna waa leedahay. Horta ani weligii aan leeyahay libin, ani adi aniga waxa anada kuu qabtay weligii aan leeyahay sheegi maayo, kuna faani maayo. Weliga aan leeyahay ku faani maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay aanan ku faanaynin. Haddaa xabsi ku xirneed oo aada xirneed oo lagu hadli waayo oo aan ku hadli in adeerka inaan soo fadhiisto ma haddaa bir isqabano ina adeerkay shalay anaa soo sidaa ku dhaha dhihi maayo. Adaana tiri maxaa ku geliya? Ana waxaas kama hadlay. Shaksi ahaantaada kuusoo bareeree, shaksi ahaantaada ma igu soo bareertay? Xamdi Qasqasay, dhulka madax kugu dhufanaya, dhulka sagaal mar dhulka ay taqaanaa. Ani ninka badan ma ihi, waxyaalaha qaarna kama heshoodo. In adeerkayaa tahay, contactigayga waa hays. Warjabrow, khaladaa kaa galan, adeer soor waa dhihi kartay ama waa isoo caayi kartay, laakiin inaad soo fadhiisto ima dhihi karta. Aniga abaal waxaa ugu hayaa shalay anoo xirno isoo sii daay. Taas waan ku qasbana in adeerkayaa tahay. Haddana haddan anaa ku leh. Haddii lagu xiro iyo haddaad dhiban tahaybo qasaba inaan kuu hadlaa, laakiin aniga waxaas ima dhihi kartid. Waxaan kugu dhaafayaa ee shalay aan xirnaa uu bal iisaanaysaan u ahaa ima dhihi karta waxaas. Haddaa isqabanna waa isqabanna waay. Anna haddaa waxaa soo hadal qaadan, haddaa waxaa soo hadal qaadan, anaa gun eh ma soo hadal qaada waxaas, anaa gun haddaa soo hadal qaado. Laakiin haddaa isqabanno, dhulka waa inaa madaxa dhigtaa, dhulka sagaal jeer aan kugu dhufanaa, dhag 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 dhag. Haye haye, ne waxsaan ku leeyahay, heshiis ma ogoshahay? Hudu Saalax Cumarey.
Masaas fiidiyowga dadka waa tusaa, xabiibi.
May, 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 stop, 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 stop.
Oo waay, maxaa igu soo dirtay waaye?
Ani kuma soo dirinay, stop, waa khaldanta udo.
Hay waayo, ee fakaday. Waxaa idin salaamay Majeerteenka halkan ku jira. Ani qof kale ma salaamay. Asalaamu calaykum Majeerteen. Anaa bintu Majeerteen.
Waa cilad darata, waa ashuxuntahay, waraa Soomaaliya meesha iga buuxdaa igu direen dadka.
Ay, Soomaali Maxamed waa salaamay, laakiinse in yar reer tolka ma salaami kariye.
May, waa salaami kartaa, laakiin dulmar.
Allah Dar iyo shaarbasaa ugu qurux badan tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Soo beero, soo beero.
In adeerdeeda qof kasta isqaban wuxuu leeyahay nin ninkaas naga qabtaa la mudaharaadaya maalmahan TikToka.
Ma adiga?
Ah.
Ilaaha ku qaban karo. Morganna adeerkaa waa yaa ku celin karo? Cid ku celin karta ma jirto. Cid ku celin karta male. Morganna adeerkaa waa adduunkii soo baabi'iyey. Yaa adigana waa kan TikToka maanta xoog nagu haysataa, dadkiyaa milyanka ka dhigaysaa. Bal waa kaasa, ani milyankaygii afaareeyaa soo faragashan.
Ma adina adeertiyaa tahay afaaraada ka dhimaan.
Alla, mahadsan tahay naadeerna.
Ani Soomaalina ay taageerto, ani wiil Soomaaliyeed ahay. Halkaas waxaan ku fadhiyaa qof kasta Allah ina adeertay SJ, Allah ina adeertay weeye. SJ boqortay waa tahay. Marka
Dhegeyso, wiilka horta u hadlaysid waa saaxiibkaaga. Mataxaan ku dhahay toole wani oo horta dhulkaa taabanayaaye, or dadka hadalka la dhamayso, hadhow soo qabo.
Haye, waa dagaalamaya, haye, dagaalaan ku jiraya.